Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xalqadan. Waa xalqad aanan hore u qabanin, Ilaahay aan nagu anfaco. Waa Qur-aanka Kariimka aan caawa idin akhrinayo insha Allah. Kusoo dhawaada. Dee ma idinkaan idin sugaa mise waan ku bilaabaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay anagu anfaca Qur-aanka Kariimka. Caawa laba saddex suuradood baan insha Allah idin akrin. Markaa idinkuna dhegiina fura. Waa mar walba ilan dadka lagama qosliyo una marmarka qaarkood Qur-aanka Kariimka aad u baahan tahay ama hadalka Ilaahayna dhagaha ku dhacaan si ay magaranaysaa dee dikriga kugu soo noqdo ama xusuusta Rabbi dee. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyowmin cadiim, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka ma sijiin, kitaabun marquum. Waylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, wamaa yukadibu bihi ila kullu muctadin ahiim. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru lawaliin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Huma inahum lasaalu ljaxiim. Huma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Ina alabraara lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum, khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanafas almutanaafisuun. Wamisaajuhu min tasniim, caynan yashrabu biha almuqarabuun. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waidaa maruu bihim yatagaamazuun, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, waidaa ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaalluun, wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, cala alaraa'iki yanduruun, hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Sadaqa Allahu alcaliy alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay ha inagu anfaco qur-aanka dhegeysigiisa iyo akhriskiisa. Dhammaantiin waxaa idinku ducaynayaa Ilaahay ilaa aniga igu daro oo Ilaahay na soo wada hadeeyo diinta iyo jidka saxa Ilaahay hana tuso. Diintu way kala jabjabtay, dabcan way jirtaa dadku inay diintu ma kala jabin marnaba horta oo mana kala googiyo, dadka ayaa kala googooyey. Laakiinse Ilaahay dadkeena isku wada keeno, ummadda islaamka oo dhan dhammaan Ilaahay isku wada keeno, ha mideeyo. Idinkana waxaa idin rajeynayaa insha Allahu meel wanaagsan baa idin wada rajeynayaa, jannada Ilaahay ha idin wada geeyo, naarta Ilaahay naga badbaadiyo, farxad dhammaan idilkeena aynu adduunyada ku joogno, aakhirana halkii roon hayna geeyo. Xumaanta kusoo badanaysa adduunka dabcan way jirtaa, marmarka qaarkood qosolku wuu jiraa, dembi ma aha inaad yara qalbiga farxad yara geliso, lama xirxidho un qalbiga inta badan. Laakiin Ilaahay digrigiisa anu inta badan waan akhriyaa qur-aanka, isku day inaad habeenkii akhrido, waayo naxariista ayaa kugu soo degaysaa ka badan. Naxariista ka sokow qur-aanku wuxuu ku barayaa waxyaabo badan oodan aadan indhaha ka arkayn, sida imika macalinka oo kale markuu ku hortaagay indhaha ka arkaysa waxbuu ku baraya oo ku tustusaya. Laakiin qur-aanku qalbigaaga ayuu furayaa, fahmooyin badan buu kuu furayaa oo adduunyada qaabka aad adduunyada u arki jirtay hadda kadib uma arkaysa haddaad qur-aanka habeenkii akhrido ama aad aroortii markaad salaada subax u kacdo kale haddii aad akhrido way fiican tahay.
Wuxuu ku barayaa qaabka nolosha ugu fudud. Dhib kastoo kugu soo darista, farxad baad ku dhaafaysaa. Farxad meel alla meelay kaaga timid Ilaahay mooyaane aadan garanayn ayaad ku dhaafaysaa. Way jirtaa dhibaatooyin badbadan inay dadkeenu soo mareen. Rafaad baynu soo marnay, silic baad soo martay. Qof kasta silic gaara buu soo maray, keligaa hamood inaad soo martay. Qof kasta qaar kula mida way jiraan, qaar kaa duwanna way jiraan. Dad baa cimrigoodii 20 sano ka badan ku dhamaystay xabsi ceel ayuu ku jiray, haddana Ilaahay ku dhex caabudayay. Adna adduunya dul joogtaayoo laga yaaba ina hooyadaa geeriyooto, Allah u naxariista hadday jirto, kuwii hooyooyinka geeriyodoonu ducayna. Murugadaas, murugadaadu qofka kaa, dad kaa murugo badan way jiraan, kaa dhib badan, haddana Ilaahay ku xidhan. Waxaas dhan waxa keenaya Qur-aanka aad akhrinayso iyo Ilaahay dikrigiisa ood akhrinayso. Dikrigana shanta digri baan idin barayaa ee muhiimka ah. Waa shanta Ilaahay mar walba inaanu carabkaaga ayna ka maqnaan ama qalbigaaga ayna ka maqnaan: Astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa shantaas: Astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Shantaa ku celceli, waa dikriga. Qur-aankana walaalayaal isku daya inaad akhridaan, qalbigana aad furataan, oo qalbiga lama xidho, qof xidxidhan lama noqdo, isfurfur. Qof kasta weji wanaagsan kusoo dhameeye. Qofka calooshiisa dabcan wax ku jira ma ogaan kartid. Qof kastoo bini aadan ood aragto, gaal iyo muslim ciddii aad aragto, farxad kusoo dhawee si aad adigu farxad u hesho, waayo naftaada ayaad caawinaysaa. Markaad adigu farxad ku noolaato ee dadka farxada kusoo dhaweyso, adigu naftaada ayaad caawinaysaa, waayo hadhow oo kale kolkay dhibaata kuu timaado, Ilaahay farxad buu kugu dhaafinaya, farxad buu qalbigaaga ku dhalinaya, haa, murugadoo dhan buu kaa ilaalinaya, kaa saaraya. Way jiraan kuwa dee iska Ilaahay u abuuray inay xumaantu ka shaqeeyaan oo ayna weligoodba wanaagba ka shaqeyn. Abadan lagu kari maayo. Doofaar durdur iyo dabaal hadduu galo baa layidhi, ebidkii ma daahiro. Markaa waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin Ilaahay Qur-aanka haynagu anfaco akhriskiisa, islaamnimada Ilaahay haynoogu wado, Ilaahay dariiqa wanaagsan haynagu hadeeyo, jidka toosan Ilaahay haynagu soo rido, naarta Ilaahay naga badbaadiyo. Adigoo waxaan kuu rajaynayaa dhib kasta oo ku haysata in Ilaahay kaa dulqaado, adig iyo ehelkaagaba, ood farxad ku waarta adduunka. Qofna farxad kuma waara, laakiin adaan kugu ducaynaya farxad inaad ku waarto. Anna waan isugu ducaynaya dabcan. Qof kastoo dhibaato qoys haysato way badan yihiin, anigaba way haysataa. Alxamdulilah, haddana farxad baan ku noolahay. Anna ii soo duceeyay, idinkana waa idin wada ducaynaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin maadaama Qur-aanka maanta iga dhegeysanayseen. Waan akriyaa habeen habeen iyo maalin horta waan akriyaa. Waay aroortii markaan kacana waan kalahana waan akriyaa, habeenkii markaan sii seexanayana insha Allah waan akriyaa. Saasoo kale adna aan kula talinaya inaad yeesho. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.